Heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo madaxa World Bankiga u qaabilsan Afrika. Saxiixa heshiiska lacageed ee World Bankiga ugu deeqay Soomaaliya ee gaaraysa 80-ka milyan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Markii uu idlaaday heshiiska ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo World Bankiga, waxaa saxaafad la hadlay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo faahfaahin ka bixiyay 80-ka milyan ee World Bankiga ugu deeqay Soomaaliya iyo waxyaabaha ay dowladda ku qaban doonto. Sidoo kale wasiirka wuxa uu sheegay in heshiiskan uu ahaa mid laba geesood ah.
Ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka, mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagtaa 80-ka milyana, sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd ay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu yaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka soo gelaya haddii Ilahay yidhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wadda ah ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaasay iyo ku dhammaanayaan. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabannay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabateen ee geedi socodka ayada cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madaxay noogu tahay noogu yihiin madaxweynaha iyo prime ministerku. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhoweydna waxaa seexin oo kale lacagtii EU ina siisay oo 100-ka milyan ahayd ee euro, 130 meelaha ah. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan waxa weeye shaqada aan soo qabanay haddaan tahay dadka iyo dalka Soomaalida, haddaan nahay dowladda iyo dalka oo dadka wada socda, shaqadaan soo qabanay bay ka markhaati kacaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay madaxa u qaabilsan Afrika ee World Bankiga. Waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto dib u dhiska waxbarashada, caafimaadka, bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo horumarinta hay-adaha dowladda.
In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management. And on that project, I'm delighted to see that we, as the World Bank, are able to support the government of Somalia to build on the progress that has been made in both raising revenues in an efficient way for the economy and for government, as well as ensuring that the systems are in place to utilize and monitor the expenditures of government. And these are key foundational elements for any government, and it's a core area where the World Bank is involved in many countries across the world. So we're very pleased to be continuing to build on the successes that we've seen so far, Minister, and we thank you for your partnership in that regard. The second project, which is the recurrent cost financing project, is a new phase of this project, which has been to date supporting the development of the payrolls in central government and the building of capacities across government.
World Bankiga ayaa marar hore dowladda Soomaaliya ugu deeqay lacago ay ku kaabayso miisaaniyadda dowladda iyo weliba horumarinta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.